Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo qeyb lixaad ka qaatay arrintan diyaarinteeda, isku dawridkeeda oo muddo fog laga shaqeynayay, muddadaasoo aan filayo inay ahayd waqti munaasib ku ahayd arrinka hadda loo taagan yahay oo ah natiijada macallimiinta la shaacinayo. Sida aad la socotaan, waxaan rajeynayaa in waqti sanadkan horaantiisa in laga daafuray macallimiinta applicationkii lagu qaadan lahaa, Wasiir Faarax uu daafuray Hotel Afrique. Maantana aan u taagannahay natiijadii inaan shaacino. Guul ay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo tiimkii wasaaradda iyo dhammaan focal pointiyadii kasoo qayb qaatay arrinkan. Haddaan nahay gobolka Banaadir, waxaan aada kala shaqeyn doonaa wasaaradda goobihii loo asteyn doono macallimiintaas ay ku shaqeyn doonaan ardayda Soomaaliya, goobihii munaasab ku ah iyo degmooyinkii munaasab ku ah inaan dejin doono, aan geyn doono, aan kala shaqeyn doono in ay ku habboon yihiin waxbarasho tayada meeshaas in lagu siin doono. Waxaan u badin doonaa annaga goobaha barakacayaasha Soomaalida ay kusoo barakaceen inay ubadkaas ay helaan waxbarasho tayaysan, maadaama fursaddan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadirna aan ognahay in tirada ugu badan ee macallimiinta la qaatay inay heleen gobolka Banaadir. Iyadoo taasi laga faa'iideysanayo, annaga haddaan nahay gobolka Banaadir waxaan geyn doonaa goobaha ugu munaasabsan oo dadka barakacayaasha Soomaalida ay ku nool yihiin iyo xaafadaha dadka tabaalaysan ay degan yihiin oo macruufka ah dalkeena Soomaaliya aan ognahay dhammaanteena. Marka waxaan rajeyn doonaa insha Allah meelahaas in ay heli doonaan macallimiin taysan, imtixaan hufan la soo mariyey oo imtixaankooda control badan soo maray, checking badan soo maray,